Midnima adduunyada lagu wada masooba, hadduu maanku laban yahay dadku malama yeeshee.
Bulshada ku dhaqan waqooyiga iyo waqooyi bari ee dalkani Kenya ayaa waxay u badan yihiin xoolo dhaqato iyo beeraley. Qaar ka mida beeralayda degan magaalada Wajeer ayaa u mahadnaqay agab ay ugu deeqday Wasaaradda Beeraha, Xoolo Dhaqatada, Waraabka iyo Kalluumaysiga ee ismaamulka Wajeer.
Qariib 15 sano aan meeshaan aan maxay heday aan gacanta ku waraabinay. Alxamdulilah, alshukri. Hadda dowladdayda ii farmka bahalka ii surtay, solarkaan ii surtay. Solarkaan intii lii saaray waa nasaday. Alxamdulilah, waa shukri rabbilcaalamiin. Ilaahay baan ku shukrinaynaa, laakiin dowladdaydaan ku shukrinaa.
Beertan wax badanaan joogay, si walba waan yeelay, gacmahan ku waraabin jiray, wax walba waa ila martay. Alxamdulilah, haddana dowladda iyo county baa ii keentay, county ii keentay solar, heemad iyo wax walba. Beerta oo la yidhaha magaceeda Bangal Farm.
Beer baan ku leeyahay meeshan Shaleetay. Beertii waxaa aad noo garab qabtay. Aniga dowladda hore waxba kama ahna, dowladda ma wax ka hele, dowladda Maxamed Cabdi, madaxiisa Allah raajiya, waana ku mahadsan yahay wuxuu ii qabtay. Khaasat ahaan anin waa arkaysaa, nin disable baan ahay. Waxyaalo badan oo maaragtay rafaad ayaan ka soo marnay magaalada Reer Wajeerna, dad nin caanan oo reer Wajeer maaragtay rasmi ah. Marka waxyaalaha hadda kamidka oo maaragtay aad aan ugu raysan waxaa kamid ah awal electricity aan ku waraabin jirnay, lacag badan iyo dhib badan aan kala kulmi jirnay. Mar waxaan soo marnay aan gacanta ku dhaamino. Hadda alxamdulilah waxaan helnay oo dowladdana siisay, dowladda Maxamed Cabdi ayna siisay maaragtay solar system oo maaragtay inta qoraxda jirta maaragtay aan si fiican uga faa'iidaysano. Beertiina waaba arkaysa hadda maaragtay si fiican ay u baxday. Irrigation system iyo nidaam oo aad u wanaagsan oo maaragtay aan sidii hore rafaadka hore aan dhibka hore aan kala kulmaynay aan qabin hadda ma qabno. Alxamdulilah, waan fiicannahay.
Sidoo kale wasiirka beeraha, xoolo dhaqatada, waraabka iyo kalluumaysiga ee ismaamulka Wajeer ayaa isna sheegay dhankiisa in waxyaabo kale ee loogu deeqayo beeralayda ay u qorshaysan tahay wasaaraddiisa.
Marka annaga haddaan nahay wasaaradda irrigation, waxaan isku dayeynay inaan mudnaan qaasa aan siina xagga irrigationka ama xagga beeraha, biyaha waraabinka beeraha. Waad ogtihiin Wajeer waa district oo qorax badan haysta, solar system. Marka hadda annaga waxaan ku dadaalaynaa inaan dadka yar oo taagta yar oo beeralayda eh inaan u soo gadna solar system oo ay ka faa'iidaystaan qoraxdan 12 hours qoraxdan saac. Midda kale, waxaan dhisnay ama aan hagaajinay daamayaal waaweyn, wara waaweyn oo loogu tala irrigation. Laba noocba waa looga faa'iidi karaa warahaas. Xag waxaa xoolahana way ka cabbi karaan, beerahana waan ku waraabin karnaa. Waxaa kaloon haddana ku tala jirnaa inaan ku tallaalnaa malalayda sifa ay nutritionka ama dadka cuntada ay cunaan ay noqoto cunto diet oo balance leh. Sidaad ogtihiin, Wajeer district markii la dhahaa ama Wajeer County, national governmentkii shaqo weyn xagga irrigationka mudnaan lama siinin, maxaa yeelay waxaa loo haystay waddankan inuu waddan yahay xoola dhaqato u yahay. Marka hadda annaga waxaan garanay, Department of Irrigation ama County Government of Wajeer, waxaan garanay in dadkii la taageera oo la taakuleeyo oo technological transfer sifa ay u fahmaan wax soo saarka, production. Maxaa yeelay waddanka hadduu noqdo dad un wax iska cunayo oon waxba soo saaraynin, hor uma maraayo.
Agabkaasi loogu deeqay beeralayda ku dhaqan ismaamulka Wajeer ayaa la filayaa in ay ka faa'iidi doonaan. Anisa Binti Rashiid, Telefishinka Alfa, ismaamulka Wajeer.